Halkani waa BBC. Afrikada Bari saacaddu waxay tilmaamaysaa 5ta galabnimo oo gow ah. Waxaad naga dhagaysanaysaan mawjadaha gaagaaban, FM-yada, Facebooka iyo boggeena internetka ee bbcsomali.com. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, meel kastoo aad naga maqlaysaan. Waa galabnimo Isniin ah, 14-ka bisha Agoost ee sanadka 2023-ka. Barnaamijkuna waa barnaamijkii Dunida iyo Maanta. Waxaan ahay Kawthar Maxamed Cabdulaahi. Qodobada aan idinkugu hayno barnaamijkana waxaa ka mid ah qaybo ka mid ah waddada isku xirta magaalooyinka Garowe iyo Gaalkacyo oo xiran, maamulka Koonfur Galbeed oo dowladda federaalka ka codsaday in la duqeeyo deegaanada maamulkaas ee Al-Shabaab ku xoogan yihiin.
Shacabka iyo dowladdana hadda wada shaqeyn fiicana ka dhexaysa. Shacabkii waa bislaaday oo qoladan khawaariijta runtii aad ay u dhibaateeyeen. Mararka qaar deegaanadan oo kale waad og tahay wadooyinkii ka jarteen oo baabuurtii iyo wixii magaalooyinkii gali lahaa oo dadkii shacabka ahaa waxay u diideen nolosha.
Dagaallo culus oo laga soo sheegayo magaalooyin ku yaala gobolka Amxaarada ee dalka Itoobiya. Qaar ka mid ah salaadiinta Somaliland oo u ambabaxay buurta Gacan Libaax oo muddooyinkii u dambeeyey xiisad ka taagnayd. Falanqeeyahan ayaa leh sidan.
Ummadda Soomaalidu caadiyan dhaqanka Soomaalidu wuxuu ahaa cidda ay u noqotaa markay arrimo yimaadaan inay tahay dhaqanka. Waxa dhacday walaal, dhaqankiibaad moodaa in saddexdii xisbi ay ku milmeen. Marka majricii loo noqonayay marka dadku murmaan halkii loo noqonayay ayba iyagii xisbiyadii siyaasadda qeybba ka yihiin.
Qaar ka mid ah Soomaalida ku nool magaalada Edmonton ee dalka Canada oo ka cabanaya dhibaatooyin ay ka mid yihiin shaqooyinka iyo guryaha. Gabar Soomaali ah oo basbaas ay samaysay laga hadalhayo dunida. Iyo waxaa kaloo aad maqli doontaan taliska militariga Niger oo sheegay inay dacwad ku soo ogi doonaan madaxweynihii xilka laga tuuray ee dalkaasi. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan, ciyaarihiina ay ku jiraan, ayaad ku maqli doontaan barnaamijkan Dunida iyo Maanta oo uu soo saaray Saciid Xasan Anteno. Ha yeeshee dhegeystayaal, qodobadaasi oo dhan waxaa ka horeynaya wararka caalamka ee BBC da. Stuudiyaha waxaa igula sugan oo u diyaar ah Axmed Yuusuf Cadceed.
Mahadsanid Kowsar. Hogaamiyaasha afgembiga sameeyey ee dalka Niger ayaa sheegay inay ururiyeen caddaymo ku filan oo lagu dacweynayo madaxweynihii xilka laga tuuray ee Maxamed Bazoum, kaasoo lagu eedeeyey khiyaano qaran. Afhayeenkooda Korneyl Amadu Cabdiraxmaan ayaa sheegay in Maxamed Bazoum iyo dadka la socda sidoo kale lagu soo oogi karo dembiga ay ku waxyeeleeyeen ammaanka Niger. Madaxweynihii hore iyo qoyskiisa ayaa xabsiga lagu hayay tan iyo markii militariga dalkaasi uu xukunka la wareegay dabayaaqadii bishii Luuliyo. Urur goboleedka Galbeedka Afrika ee ECOWAS ayaa la filayaa inay maanta kulmaan si ay u xoojiyaan wadaxaajoodiyada ay la yeelanayaan ciidamada militariga ah, waxaana sidoo kale la filayaa in Golaha Nabadda iyo Ammaanka ee Midowda Afrika ay ka wada hadlaan xiisadda. Ugu yaraan 30 qof ayaa lagu soo waramayaa in lagu yahay waqooyiga dalka Myanmar kadib markii ay dhoobo ku soo duntay goob ay macdan ka qodanayeen. Waxaa socda gurmad iyo baadigoob. Tan ayaa ka dhacday dhul buuraley ah oo fog oo ka tirsan gobolka Kashin. Badbaadayaashu waxay tilmaameen inay ku soo duntay derbi dhoobo ah, dhagaxyo iyo daadad biyo ah. Boqolaal kun oo qof ayaa oo ka kala yimaada dhammaan dalka Myanmar ayaa u soo shaqo taga macdan qodasho sharci darro ah oo aagaas ku taal. Dhulgo'a waa wax caadi ka ahaa dalka Myanmar inta lagu jiro xilli roobaadka monsuunka, markaasoo Myanmar ay la kulanto roobab duufaano wataa. Dad gaaraya ilaa iyo 170 ayaa 3 sano ka hore ku dhintay dhulgo ka dhacay isla aagaas. Dhulgo iyo daadad ayaa ku dilay ugu yaraan 29 qof gobolka Himachal Pradesh ee waqooyiga dalka Hindiya. Qaar ka mid ah dadka dhintay ayaa ku jiray macbad ku burburay caasimadda gobolka Shimla. Samatabixiyaashu waxay isku dayaan inay soo saaraan kuwa weli ku hoos jira burburka. Mas-uuliyiinta deegaanka ayaa ugu baaqay shacabka inay guryahooda ku nagaadaan maadaama la filayo in roobab badan ay da'aan. Iskuullada iyo xafiisyada ayaa weli xiran. Qiimaha lacagta Ruushka ayaa doolarka hoos uga dhacday 100 rubul, taas oo ah heerkii ugu hooseeyey ee ay gaadho muddo 17 bilood ah. Qiimaha rubulka ayaa hoos u sii dhacayay tan iyo bilowgii sanadkan.
Waxay wajahday cadaadis, iyadoo badeecadaha la soo dejinayo ay si dhaqsaha uga saramareen kuwa la dhoofiyo iyo qarashka militariga oo sii kordhaya dagaalka ka socda Ukraine awgii. Qiimaha rubulka ayaa si xoog leh u ruuxmay islamarkiiba kadib duulaankii Ruushka ee sanadkii hore, oo ahayd hoosu dhicii u horreeyey ka hor inta uusan dhicin kor u kac uu caawiyey sare ukaca qiimaha saliidda iyo gaaska. Dakhliga tamarta ee Ruushka ayaa hoos u dhacay sanadkan kadib markii waddamada reer galbeedku ay qiimo dhimis ku soo rogeen, balse wuxuu hadda bilaabay dib u soo kabasho. Ra-iisul wasaaraha cusub ee kumeel gaarka ee Bakistan ayaa maanta loo dhaariyey xafiiska. Anwarulxaq Kakar waa senatar caan ah oo laga soo doorto gobolka Balochistan, waxaana loo doortay inuu noqdo ra-iisul wasaare kumeel gaar ah kadib markii uu dhammaaday xilligii dowladda Shehbaz Shariif Khamiistii. Anwar Kakar ayaa kormeeri doona doorashada guud ee soo socota ee ku beegan ka hor bisha Nofembar ee sanadkan. Si kastaba haatee, jadwalka ayaa laga yaabaa inuu isbedelo kadib markii dhowaan uu guddiga doorashadu ku dhawaaqay in dib loo habeeyo si loo muujiyo xogtii tirakoobka ee ugu dambeysay. Waxaa Anwar munaasabadda maalinta xorriyadda Bakistan ku dhaariyey madaxweyne Arif Alvi.
कि बहैसियत वज़ीर आज़म पाकिस्तान
मैं अपने फ़राइज़ और कारहाए मनसबी ईमानदारी
Waxaan ku dhaaranayaa anigoo ah ra-iisul wasaaraha dalka Bakistan inaan u gudan doono waajibaadkayga una fulin doono howlahayga si daacad ah inta karaankayga iyo awooddayda ah, si waafaqsan dastuurka iyo sharciga Jamhuuriyadda Islaamiga ee Bakistan.
के दस्तूर और कानून के मुताबिक।
इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान के दस्तूर और कानून के मुताबिक।
Hay-adda xuquuqda aadanaha ayaa ku dhaleecaysay mas-uuliyiinta dalka Masar ka gaabinta inay baaraan ama cidna ku dacweeyaan dilka boqolaal taageerayaasha ururka Ikhwaanulmuslimiin oo dhacday 10 sano ka hore oo maanta ku beegnayd. Ilaa 1500 oo qof ayay ciidamada ammaanku toogasho ku dileen waxaa loo yaqaano xasuuqii Raabica, xilli ay isku dayeen inay kala eryaan dibadbaxayaal isugu yimid halkaas uu taageerayay madaxweynihii talada laga tuuray Maxamed Mursi. 5 sano ka hor, baarlamaanka Masar ayaa meel mariyey sharci in la dacweeyo ka ilaalinaya saraakiishii ku lug lahaa dhacdadan. Hay-adda xuquuqda aadanaha ayaa ku tilmaantay dilwadareedkii ugu xumaa ee mudaharadayaal loo geysto taariikhda casriga ah ee Masar. Wararkii caalamka ee BBC da galabtinimada waanaga intaas, Kowsar.
Axmed Yuusuf Cadceed, waad mahadsan tahay. Wararka caalamka ee BBC da ayaad dhegeysanayseen, halkaaad kala socotaana waa laanta af Soomaaliga. Dhegeystayaal, markana u diyaar garooba qaybaha kale inooga haray barnaamijkeena Dunida iyo Maanta. Waa hagaag, galab wanaagsan mar kale dhegeystayaal. Aan ku bilaabna ee waxaa maanta xiran wadada laamiga ah ee isku xirta magaalooyinka Garowe iyo Gaalkacyo ee Puntland, waxaana lagu soo waramayaa in wadadaasi ay xireen ciidamo ka gadoodsan mushaarka oo sida ay sheegeen aan la siin. Dhanka kale, gaadiidka waaweyn ayaanan gudbi karin wadadaas, halka gaadiidka yaryar oo keliya loo ogol yahay inay gudbaan, sida ay BBC da u sheegeen dad kusoo safray wadadaas. Axmed Cawil Jaamac oo Garowe jooga ayaan arrintaasi goor dhoweyd wax ka weydiiyey.
Kowsar, sidaad la socotid, wadadan dheer ee isku xirta magaalada Gaalkacyo iyo Garowe laba meelood ayay ka xiran tahay. 2 maalmood ka hor waxaa xirantay wadada magaalada Xarfo oo degmada Xarfo agmarta oo laamiga dheer oo Gaalkacyo iyo gasha iyo weliba dhinacaas kale ee koonfurta Soomaaliya usii gudubta. Wadadaasi waxaa xirtay ciidamo iyagu sheegay in ay ka gudoodsan yihiin mushahaarka oo aysan qaadan bilihii lasoo dhaafay. Hase yeeshee maanta iyadana waxaa xirantay wadada dhinaca Garowe ka baxdo, dhinaca Gaalkacyo aada, waa dhinaca Koonfur Galbeed ee Gaalkacyo xigta. Marka waddadaasna waxaa xirtay ciidamo ka tirsan booliiska oo iyagu sheegay inay xaquuq ay ka maqan tahay. Hase yeeshee ilaa iyo hadda dowladdu arrintan kamaysa hadlin jidgooyadan ay sameeyeen ciidamada dowladda.
Saraakiil ka socota dowladda oo halkaas gaaray waa wadooyinkaasi xiran ee ma jiraan?
Kowsari, waxaa la xaqiijiyey in saraakiil ka tirsan ciidamada iyo weliba kuwa kale oo dowladda ay u tageen ciidankan godoodsan ee dhinaca Mudug iyo weliba dhinacan Nugaal ee ku sugan. Hase yeeshee ilaa iyo hadda waxa ay qaadeen ma ay jirto, balse ciidamada qayb ka mid oo aan xiriir la sameeyey waxa ay sheegeen in ay suurtagal tahay inay saacadaha soo socda ay arrintan ay dhammaato. Caadiyanna, Kowsare, mararka qaarkood arrintan oo kale Waa ay ka dhici jirtay deegaanada Puntland, oo waa marka uu mushahaarku uu kasoo daaho ama bilo uu qaato. Marka waxaa la filayaa in ay saacadaha soo socda ee arrintan ay dhammaato oo dowladdu ay dhammayso.
Xaaladda guud ee aaggaas hadda waa sidee?
Kowsarey, xaaladaas guud meelahan waddooyinka ay ka xiran yihiin waa xaalad caadiya. Baabuurta yaryar oo kale ciidankan ma ay celinayaan oo waddada safarka caadi bay usii wataan. Hase yeeshee waxaa jira baabuurta waaweyn oo gaadiidka xamuulka ah in ay joojinayaan oo ay waddada ay taagan yihiin, laakiin dadka shacabka ee baabuurta yaryar saaran oo rakaabka si caadiya ayay waddada ay ugu gooshayaan.
Axmed Cawil Jaamac waa uu mahadsan yahay. Markana maamulka Koonfur Galbeed ayaa sheegay inay dowladda federaalka ah ka codsadeen in la duqeeyo deegaanada ay ku xogan yihiin ururka Al-Shabaab oo lasii wado duqeymahaas ka hor inta aanan la bilaabin wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab, kadib markii dhowaan duqeymo laga fuliyey deegaano hoostaga magaalada Baydhabo. Dhanka kale waxa ay sheegeen in ay dadka shacabka ah ee degan deegaanadaasi ay ka codsadeen inay ka fogaadaan goobahaas si khasaare uusan ugu soo gaarin duqeymaha lala beegsanayo ururka Al-Shabaab. Faahfaahin intaasi dheer waxaan qadka telefoonka ku weydiiyey Xasan Cabdiqaadir Maxamed oo ah wasiirka amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed.
Runtii deegaanadan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo magaaladan Baydhabo hoos tago, gaar ahaan dhinaca degmada Buur Hakaba, iyo waxaa la duqeeyey maalinkii darhad aheyd. Jab xooglana uu ka gaaray qoladii khawaariij meeshaas degneed. Marka waanu waxaan inaga codsanay ka dowlad goboleed ahaan in duqeymahaas la wado oo xarumihii qoladan khawaariijta ay deganaayeen oo eriyooyinkan ku yaalay in la baabi'iyo intaynan facebooka dagaalkiisa bilaaban.
Marka deegaanadaas waa kuwee ee duqeymaha lala beegsan karayo? Ma deegaano cayimanba mise waa guud ahaan deegaanada ay gacanta ku hayaan Al-Shabaab?
Deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed waa saddexda gobol. Saddexda gobolba meel kastoo ay ka degan yihiin oo xarooyinkoodii ah, qoladaas ay iskuuladoodii ah oo ay ku tababaraan dhalinyaradeena ay ku qaldaan dhammaantood in maaragtay intii la duqeyn karo la duqeeyaan codsanay. Waana socdaan oo hadda dhowr goobaa la duqeeyey, in kalena waa socdaan. Goobtii hadda ugu dambeysay waxaa la yidhaahdaa tuulo Buulo Fulay la yidhaahdo waayo, oo meeshii dadka deegaanadan ay ku dhibaateyn jireen oo intii lacagaha baadka ay ugu qaadi jireen oo maxkamad beenaadooda ka furneed waayo.
Marka deegaanadaas aad codsateen in la duqeeyo waxaa degan dad shacab ah, dadkaas maxaa laga yeelaya iyagana?
Runtii dadka shacabka ah oo dadkeenii ah, dowladda waxay u samaysay codsiyo fara badana loo diray dadka inay ka fogaadaan xarooyinka qoladan khawaariijta ay degan yihiin iyo meelaha ciidanka ay ku tababartaan. Dadkeenana si fiican ay hadda ugu feejigan yihiin oo way la socdaan. Intaan la bilaabin duqeymaha ka horaaba codsigaas dadka loo jeediyey, dadkana aad ay ugu feejigan yihiin arrinkaas.
Dadka waad ka codsateen inay goobahaasi ka fogaadaan, ma meelo loo diyaariyey baa jira oo ay degayaan?
Waa tahay, nimankaan meelaha ay degan yihiin waa meelo gaar ah oo ayaga ay ku talagaleen oo xarumahoodii ah oo ay ku dhuumalaystaan. Dadka shacabka ahna way og yihiin. Wadankana hadda waxaa jira isgaarsiin fiican, warbaahintii dowladda shaqeynaysa oo runtii mar kasta dadka fariimaha lagu gaarsiiyo. Marka meel kasta oo ay isku aruursadaan oo ay degan yihiin oo deegaan u ah ama geerish u ah oo baabuurta ay ku qarsadaan, xarun u ah ay wax ku tababartaan, intaba waxaan u sheegnay inay ka fogaadaan intay ka fogaan karaan. Intii hadda la sameeyeyna runtii waa dhacay, waana laga taxadiraa.
Marka dadka degan deegaanadaas ay Shabaabka ku xoogan yihiin ee aad codsiyada u gudbiseen, codsiyadiina ma tixgeliyeen oo ma bilaabeen inay goobahaasi ka baxaan oo ay ka fogaadaan?
Ayaga runtii feejignaan dheeri ah ay ku jiraan. Ayaga naftirkooda marxaladay la socdaan, waxayna og yihiin in deegaanadan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo Jubbaland dhowaan la rajeynayo in laga bilaabo phase two-gii dagaalkii qoladan khawaariijta lagu ciribtiri lahaa, maadaama deegaanadii kale la arkay qaabka loola dirirayo oo dowladda Soomaaliyeed ay dagaalkii iyo ay u hogaaminayso oo hoolihii ay u wado wax badan dadkeeni. Marka innagana awarenesska aan ku badinay, wax badan way feejigan yihiin, aadayna ugu fogaadaan.
Marka la eego deegaanada Koonfur Galbeed ee ay hore duqeymaha ugu dhaceen, ma waxaa jira khasaare ka soo gaaray dadka shacabka ah?
Maya, ilaa iyo hadda wax khasaaro shacab ah ma jiro. Khasaaraha shacabkana inaynan soo gaarin meesha la duqeynayo kabaaran deg fiicana jira. Mar haddii sidii loo qorsheeyey loo fuliyana khasaaro shacab ma dhacayo. Meel aan la qorsheynina wax ma la isaga tuuraayo. Waa meel la og yahay, waa meel la diyaariyey oo dowladda si fiican ay ugu baaran degtay waa meelaha la duqeeyo. Marka khasaaro shacab ma jiro ilaa iyo hadda, alxamdulilah.
Maxaa marka diidaya in aad hanaankaasi ku socotaan oo dadka dhibaato aynan soo gaarin duqeymihiin aad fulisaan?
Waad og tahay nimankan khawaariijta ah inta badan waxay ku dhex dhuuntaan shacabka, waxay isu ekeysiyeen shacabka. Dagaaladan oo kale markay jiraanna si shacabka khasaaro u gaaro waxay ku dhex dhuuntaan magaalooyinka shacabka ay degan iyo goobaha shacabka uu u badan yahay. Taasaa keentay in shacabkeeni aan ugu digno inay ka fogaadaan eriyadaas, soona sheegaan weliba meelaha ay isku aruursadeen si loo duqeeyo. Marka waa shacabka iyo dowladdana hadda wada shaqeyn fiicana ka dhexaysa. Shacabkii waa bislaaday oo qoladan khawaariijta runtii aad ay u dhibaateeyeen. Mararka qaar deegaanadan oo kale waad og tahay wadooyinkii ka jarteen oo baabuurtii iyo wixii magaalooyinkii gali lahaa oo dadkii shacabka ahaa waxay u diideen nolosha. Marka dadkii shacabka ahaa ayagaaba sheegayaba hadda oo meeshii ay isku aruursadaanba ayagaa dad usoo gudbiya, waana laga faa'iidaysanaya marba haddii shacabkiiba uu diyaar yahay. Waa arrimahaas marka guulo fiican oo la taaban karaa laga gaaray.
Maxaa lagu qiyaasi karaa tirada dadka degan deegaanadaas ay Shabaab ku xoogan yihiin?
Deegaanada waa badan yihiin. Innaga hadda Koonfur Galbeed ahaan marka la fiiriyo, degmooyinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ka tirsan oo si toos ah ayaga ay u haytaan waa 4 degmo. Dhulka kale laakiin wadooyinkii iyo hoodkii ay ku jiraan, wado kasta oo maraysay magaalooyinka isugudubkoodii iyo waxoodii waa ku dhex jiraan, ayaga oo isbaaro dhigto oo ciidankii ama baabuurtii socotay ama dadkii shacabka ahaa oo beerahoodii iyo xoolahoodii la jiray ay xoolo ka qaataan, beerihii inay tacwadaan u diiday, beerahaas oo dhan waa ku jiraan marka.
Kaasi waxa uu ahaa Xasan Cabdiqaadir Maxamed, wasiirka amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo ii waramayey. Weli halkaad nagala socotaana waa laanta af Soomaaliga ee BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Waa hagaag, wararka Soomaalida waan usoo laaban doonaa, bal markana wararka caalamkaan eegna ee sarkaal ka howlgala isbitaal ku yaala gobolka Amxaarada ee dalka Itoobiya ayaa sheegay in ugu yaraan 26 qof lagu dilay duqeyn xagga cirka ah oo Axaddii ka dhacday gobolkaasi Amxaarada. Dhanka kale, iska horimaadyo ayaa laga soo sheegayaa ilaa ugu yaraan laba magaalo oo ka tirsan isla gobolkaasi, kaas oo u dhexeeya maleeshiya deegaanka ah iyo ciidamada dowladda. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haya Xasan Sheekh Cumar.
Dadka deegaanka Burre oo 150 kilomitir dhanka koonfureed kaga beegan xarunta gobolka ee Bahirdaar ayaa BBC da u sheegay in dagaal qaraar oo laysku adeegsaday hubka culus oo dhacay dhammaadkii toddobaadkan. Duqaymo culus ayaa galaaftay nolosha dad rayad ah. Ugu yaraana saddex qof oo rayad ah oo ay ku jiraan lamaane isqabay ayaa lagu dilay weerarka halkaa ka dhacay, sida ay dad goobjoogayaal ah u sheegeen BBC da. Weeraro dhanka cirka ayaa sidoo kale laga soo sheegayaa magaalada la yidhaahdo Finto Selem, halkaas oo dadka u dhaqdhaqaaqa maleeshiyaadka gudaha ay sheegeen in dowladdu ay adeegsatay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, islamarkaana dad rayad ah lagu dilay. Dadka deegaanka ayaa sheegay inay jiraan weeraradaas, balse BBC du si madax bannaan uma xaqiijin karto inay jiraan dad rayad ah oo waxyeella ay soo gaartay. Xaaladda ayaa ku soo laabatay caadi magaalooyinka waaweyn ee gobolka kadib markii ciidamadu ay dib ula wareegeen toddobaadkii hore, balse maleeshiyaadka ayaa weli ka howlgala magaalooyinka yaryar iyo tuulooyinka miyiga. Dhanka kale, golaha shacabka ee baarlamaanka dalka Itoobiya ayaa la filayaa in maanta oo Isniin ah ay kulan ka yeeshaan xaaladda degdega ah ee golaha wasiiradu ay meel mariyeen ee la xiriirta rabshadaha ka socda gobolka Amxaarada.
Oo uu mahadsan yahay Xasan Sheekh Cumar oo inala socodsiinayey faahfaahinta warkaasi. Markana qaar ka mid ah ganacsatada yaryar ee magaalada Beledweyne ayaa waxa ay sheegeen inay ku hanti beeleen dab xalay ka kacay suuq ku yaala magaaladaasi. Ganacsatada ayaa sheegay inaanay garanayn sababta dabka keentay. Dhowr meheradood ayaa dabka ku basbeelay, iyadoo magaalada Beledweyne aanay lahayn gawaarida dabdamiska ah ee markan oo kale ay sidan wax u dhacaan la adeegsado. Wariyaha BBC da ee Muqdisho, Ibraahim Maxamed Aadan, ayaa qadka telefoonka ee Beledweyne kula hadlay Cabeeb Cali Xuseen oo ka mid ah ganacsatadii yaryarayd ee ku hanti beeshay dabka ka kacay suuqa Beledweyne, wuxuuna marka hore weydiiyey sida uu dhibku u gaaray meheradiisii.
Wallaahi meesha dawaa ka kacay, ma fahantay? Dad walaalana soo wacay oo dadkii oo meesha kuxulo ooyo. Marka waxaa nagu dhacday booyad la'aan badan, meesha nagu sii baaba'day oo tir badan oo meesha loo dhex yaalay. Marka meesha oo kushiinka waa oo sambuus oo lagu sameeyo sawaayid iyo sawaayidii iyo jaamkii sambuuskii shawaarmihii meesha lagu sameyn waayo. Meeshaas waa baaba'day, degada noqotay iyo alaabihii dhammaan khasaaradana soo gaartay.
Adigu makhaayad baad meesha ku lahayd?
Haa, makhaayad haa.
Maxaa lagu samayn jiray?
Sawaayid, sambuus, shuwaarmo, kacka, wax walbo ayaa lagu samayn jiray oo dalab ah oo laga bixiy dibiitooyin la siiyo.
Saasa wax u jiro khasaar bas meesha noogsoogda oonta oo meeshan waxaa taalay 20 kiish oo basal ah iyo 15 kiil oo bur ah iyo 20 oo jirgan oo saliid ah iyo meesha noo yaalay.
Marka waxba kama haysid waxaasoo dhan?
Iyo maxaa la dhahaa iyo 10 kiish oo sokor ah.
Marka waxaasoo dhan waxba kama haysid?
Waxaas ma xaba kama xirin. Wax had oo maanta oonta oo wax noo qabanayna oo lahayn maanta. Wixii hadda dhismada bilaabnay, hadda deen iyo bilaayo waxaan soo qaadnay deen.
Hantida kaa gubatay misaa ku qiyaasaysaa lacagta?
Lacagta waa lacag fara badan waa. Haddii ku qiima waxaa gaari adi 2000 amal waa gaari. Haddii lamiyeerigi iyo waxaas lagu daro iyo qarashkii oo lagu daro 3000 iyo waxaas waa dhaas. Hadda wixii galwayba dhaweynaba.
Meheradaada oo keliya miyaa gubatay mise meherado kalaa jiray?
Meherad kale waa baaba'een oo dariskii oo meel boolal iyo waxaas lagu gado iyo 2 kunteer oo meesha oo taalay oo masoorooyin iyo waxaas ku jiro waa baaba'een.
Imise meheradood wey meheradaha dabku qabsaday?
Haa, ku waxaa kusoo bilaawday labada kunteerar kusoo bilaawatay dabka. Haa, kunteerar kusoo bilaawatay. Marka waxaa maxaa la meesha oo boolalka lagu gado oo iyo waxaas meesha soo maran kadib sug anaa iga soo dhaceen marka.
Marka waa meeqa meheradood meheradaha gubtay?
Meherada waxaa waaye 1, 2, 3, 4 wa.
Dabka maxaa dhaliyey?
Dab wallahi kiskiisa oo waa bas usla isdami, macnaha waa la dami waaye, macnaha biyo lu waaye, biyo laga dami waa lu waaye.
Waan gartay in biyo la waayey damintiisa, laakiin markiisii hore maxaa keenay dabka?
Dab qofkii gubay iyo qofkii ilaa hadda qof cadeen ma lahayo, macnaha cadeen la'aana meesha ku dhacday.
Adigu sidee ku ogaatay inay meheradaadu gubanayso?
Waa macnaha waa laisoo sheegay, macnaha waqti alla isoo wacay, xalli laisoo wacay, macnaha meherday dab ma soo gaarin. Aan taleefankaygana markaa saylanta saarneed waa hurdi ahayd, macnaha qof maalintii ordooda ay mugsanta. Marka waqti alla isoo wacay, dhalinyarta oo xaafa ay soo waceen ikin, marka dadkii waa dami waay, meherday markaas ma soo gaarin. Waqti hore markii lagu daayo iyo xaafada wiil igu imaaday, meheradaada dab waa soo gaari waay. Sidii waan kusoo orday, waxaa ugu imaaday meheradii bastay ugu imaaday, wixii dhama oo degada noqda oo baaba'een.
Marka magaalada dadamis ma laha oo dabka markuu sidaas oo kale kaco lagu damiyo?
Dabdamis ma laha. Booyid waa waynay, biyahan tigid waa go-need.
Hadda maxaad samaynaysaa?
Had meherada iska dhisa meesha, macnaha cayaala ijaaraan ku jiraa, yaa ilma wax iga sugooyin. Had dukaanaan tagay yaa deen soo qaatay, meeshii iska xabaysanaya marka.
Maxaad ku bilaabaysaa marka meheradda?
Meherada waxaa sambuuskaan ka bilaab rabaa hadii Ilaahay helo.
Xaggee ka keenaysaa burkii iyo khudaartii iyo?
Deenaan soo qaadana, deen waa iska yaraa, deenaan soo qaada kasbanaya, macnaha magaalada oo dhigitooyinka wax iga sugaya muqsada, macnaha macaamiisha iga kala tegaya, macnaha deenaan soo qaadana, damiinaan raadsana.
Qoys miyaad ka biili jirtay?
Haa, qoysaan ku biili jira, haa.
Haye, noloshoodu waa sidee maanta?
Maanta wallaahi bilaahi Ilaahay xaggiis le waa wax walbo. Haa, Ilaahay xaggiis le waa.
Cid maamula, cid dawlada, cid idii timid?
Wallaahi dawlad adiga wax oo maanta oo dawlad oo noo imaaday oo noo wareysta ma laha. Wax oo maanta oo dawlad noo imaaday oo noo wareysta ma meeshii waxaa noo taagan macnaha ma la dhis karo, ma la dhisayo macnaha.
Sabab?
Macnaha dhul dawladeed macnaha unun bariiskana ku dhacsanin muqsinta adiga. Dhul dawlada iska leh, laakiin ma dhisaana, macnaha bariiska ku dhacsanin. Sidii waa adiga si ututuugtima jibdiyo markaa noo fasaxeen.
Kaasi waxa uu ahaa Cabeeb Cali Xuseen oo ka mid ah ganacsatadii yaryarayd ee ku hanti beeshay dabkii ka kacay suuqa Beledweyne oo dhibkii soo gaaray ugu waramayey wariyaha BBC da ee Muqdisho, Ibraahim Maxamed Aadan. Weli halka aad naga dhegeysanaysaan waa laanta af Soomaaliga ee BBC, waxaadna dhegeysanaysaan barnaamijkii Dunida iyo Maanta.
Bogga internetka ee bbcsomaly.com waxaad ku helaysaa maqal, muuqaal iyo qoraal. Wararkii ugu dambeeyey ee caalamka iyo Soomaalida, sida ay u dhacayaan, halka ay ka dhacayaan iyo saamaynta ay leeyihiin.
bbcsomaly.com waxaa ka go'an daqiiqad kasta soo gudbinta warar la hubo, waraysiyo, warbixinno iyo macluumaad aqoon kororsi ah.
Haddaba si aad u hesho adeegyadaasi si fudud, abka BBC Somaali ugala soo deg Google Play ama App Store-ka.
bbcsomaly.com waa halka ugu horeysa ee wararka laga helo.
bbcsomaly.com, mar kasta iyo meel kasta.
Waa hagaag. Markana qaar ka mid ah salaadiinta Jamhuuriyadda goonisutaageeda ku dhawaaqday ee Somaliland ayaa maanta ka ambabaxay magaalada Hargeysa, iyagoo doonaya inay gaaraan buurta Gacan Libaax uu muddooyinkii u dambeeyey xiisad ka taagnayd.
Salaadiinta ayaa hore u sheegay in arrinta ay ku soo afjarayaan waan waan nabadeed. Dhanka kale, waxaa socda dhaqdhaqaaqyo nabadeed oo ay wadaan waxgaradka Somaliland. Haddaba maxay yihiin tallaabooyinka arrimahan wax looga qaban karo? Maxaase dhacaya haddii dowladdu adeegsato xoog? Su-aalahaas iyo kuwo kale ayaa Aadan Maxamed Cabdi Saalimiin waxa uu weydiiyey Cabdiraxmaan Warsame Nuur, agaasimaha xarunta dimuqraadiyadda iyo maamul wanaagga ee ka dhisan magaalada Hargeysa.
Inta badan haddaad dib u raacdaan oo annagu inta badan waxaan isku daynaa doorkaygu inuu noqdo door dhexdhexaada, maadaama oo aanu nahay matalayno bulshada rayidka ah. Laakiin haddii aanu dib ugu yar noqono nimanka jabhadda ee buurta galay, dhowr jeer ay hadleen, waxay arrintooda u sidbeeyeen inay lugta ku hayso xiriir la leedahay arrintay buurta u galeen arrimaha muranka doorashooyinka ee dalka ka jira, iyagaana maxay haytoolay sheegay. Marka arrimahaasi waa arrimo tolay la xidhiidha muranka doorashooyinka ee dalka ka jira.
Madaxweyne Muuse Biixi maruu ka qayb galay aaska 9 askari oo dhowaan jabhaddaasi ay dishay oo dagaal halkaasi ka dhacay ku dhintay, waxa uu sheegay in cadaaladda la hor keeni doono kuwa ka dambeeyey dilkaasi. Marka haddii dowladdu ay xoog isticmaasho, sidee bay xaaladda ku dambeyn kartaa?
2016-kii waxaa dhacday gobolka Saaxil, magaalada Berbera, in taliyihii bileyska ee gobolkaasi ay jabhad sidan oo kale ah oo deegaanka kasoo jeedaa ay galeen, iyaga oo markaa dhaliil iyo tabasho ka tirsanaya dowladdii waktiga Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Nimankaasi waxa markii ay buurta galeen waxaa dhacday inay dileen taliyihii bileyska ee gobolka Saaxil. Taa beddelkeedii dowladdu waxay adeegsatay awood, waxaanay soo qabatay dhammaan nimankii buurtaa gala Sheekh ee dilka geystay. Dhammaantoodna maxkamadda iyo sharciga ayaa la mariyey waktigaas. Waxaan filayaa arrintani waxa ay horseedi doontaa haddii maxay haytole xagga wanaagsan loo isticmaalo oo ciddii mashaakilka iyo dhibta geysatana ay ka garwaaqsato in qaladkaa dhacay inay geysteen nimankaa buurta galay, inay u tahay badbaado kala badbaadaan dadka wax laga dilay iyo kuwa wax dilayba. Arrimaha inta badan Soomaalida dhaqaniyan waxay u leedahay dhaqan in aanadu ay tahay waxyaalaha ugu waaweyn ee colaadaha huriya. Haddii maxay ahayd talo dowladdu aanay arrimahaas maamulin, iyadoo isticmaalaysa dadka waxgaradka ah, dhaqanka ah, ganacsatada ka soo jeeda jabhaddaasi inay u marto arrimahan sida ay gacan ugu dhigi lahayd, iyadoo hab nabdoon oo xasiloon oo deganaansho ku jirto u maraysa. Laakiin haddii ay dowladda awood ay isticmaasho, ciidan ka horgeysa jabhaddaasi, in khasaare kale oo intan ka badan yimaado.
Dadka qaar waxay leeyihiin muranka doorashooyinku in muddo ah ayuu soo jiitamayey, xalkana waxay u arkaan dadka qaarkii in tanaasul laysku sameeyo oo doorasho laysla ogol yahay la qabto si looga gudbo qalalaasaha siyaasadeed. Adiga taasi ma kuu muuqataa?
Walaal, waxa weeyaan arrinta ugu muhiimsan ee maanta Somaliland u taallaa, walaal, waxa weeyaan laba arrimood oo u baahan si khilaafkan iyo colaadan loo soo afjaro. Kow, walaal, waxa weeyaan waa in hortay arrinta jabhaddan buurta gashay xal laga gaadhaa, meella lagu tiiriyaa si au dalku deganaansho, doorashaduna ay dalkao dhan uga wada dhacdo. Taasi waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, walaal, waxa weeyaan markay arrinta jabhadda meel lagu tiiriyo oo dalka amnigiisa iyo deganaanshihii markaa la sugo, waa in laga faa'iidaystaa jadwadka doorashooyinka ee ay komishinka doorashooyinka ku dhawaaqeen, madaxweynuhuna digreetada ku soo saaray. Waa in laga faa'iidaystaa si dalkii uu u galo jawi doorasho, dadkuna ay u doortaan cidda ay doonayaan. Arrimaha kale, walaal, laakiin muhiimka ee u baahan dowladnimada in wax laga garto waxaa ka mid a ummadda Soomaalidu caadiyan dhaqanka Soomaalidu wuxuu ahaa cidda ay u noqotaa markay arrimo yimaadaan inay tahay dhaqanka. Waxaa dhacday, walaal, dhaqankiibaad moodaa in saddexdii xisbi ay ku milmeen. Marka majricii loo noqonayey marka dadku murmaan, halkii loo noqonayey ayba iyagii xisbiyadii siyaasadda qeybba ka yihiin.
Maxaa keenay inay ku dhex milmaan siyaasadda dhaqanku?
Waxa keenay, walaal, xisbiyadii ayaa ka guuray hanaankii fikirka iyo aalaarta iyo inay dadka ka iibiyaan barnaamijyo siyaasadeed oo ay ku kasbanayaan dalka, taasoo ay u marayaan qabaa'ilaadkii reeraha si ay u kasbadaan dhaqankii u marayaan. Qofka ugu horreeyay reerihii ka gelayaanna waa dhaqankii. Dabadeed markay dhaqankii u maraan, dhaqankiina wuxuu usoo horkacayaa reerkiisii, reerkiina xisbigii bay noqonayaan, ninkii dhaqanka ahaana wakiil buu uga noqonayaa xisbigii reerkoodii. Taas baa, walaal, keentay.
Horey waxaa u taagnaa xiisadda magaalada Laascaanood, haddana arrimahan amni darrada ee ka soo cusboonaaday Gacan Libaax ayaa soo ifbaxay. Culays intee la eg ayay arrimahaasi ku keeni karaan Somaliland?
Arrimahani Somaliland waxay iminka sababeen in dareen shacabku uu leeyahay: talow maxaa dhici doona, maxaa ku xigi doona, ma dagaal sokeeyaa dhici doona? Wuxuu saameyn ku yeeshay, walaal, dhaqaalihii dalka, waayo dawladdu markay dagaal gasho dhaqaalaha ayuu xoogga ku yeeshaa. Maadaama oo dalku dagaal ku jiro, dhammaan dhaqaalihii dalku wuxuu u jarjeersamayaa Maalka xagga dagaalka wuu jejeersanayaa, wax istaagaya xarakaadkii dhaqaaqaaqa iyo suuqii ganacsi ayuu saameyn ku yeelanaya. Wuxuu saameyn walaal ku yeeshay isku socodkii bulshada dhexdeeda, gobolada iyo degmooyinka iskaga gudbaysay saameyn buu ku yeeshay, taasoo sababi karta haddii aan imika looga guntan sidii looga daba tegi lahaa in ay arrintani noqoto mid dhaawac xun gaadhsiisa bulshada iyo dhinaca dhaqaalahaba.
Kaasi waxa uu ahaa Warsame Nuur, agaasimaha xarunta dimuqraadiyadda iyo maamul wanaagga oo ka dhisan magaalada Hargeysa, oo u waramayey wariyahayaga Aadan Maxamed Cabdi Saalimiin. Weli waxaad nagala socotaan laanta af Soomaaliga ee BBC da. Barnaamijkii Dunida iyo Maanta ayaad dhegeysanaysaan. Qodobadan iyo kuwo kaleba sidoo kale waxaad ka heli kartaan bogga internetka ee bbcsomali.com. Saacadda Afrikada Bari, dhegeystayaal, haatan waxay kusii siqaysaa 5:30. Xiliyadan oo kale marka lasoo gaarana waxaad inooga barateen inaan dib idinkugu celinno qodobada wararka caalamka ee BBC da. Mar kale waxaa stuudiyaha igula sugan oo qodobada warka inoo haya Axmed Yuusuf Cadceed.
Hogaamiyaasha afgembiga sameeyey ee dalka Nijaar ayaa sheegay inay ururiyeen caddaymo ku filan oo lagu dacweynayo madaxweynihii xilka laga tuuray ee Maxamed Bazoum, kaasoo lagu eedeeyey khiyaano qaran. Afhayeenkooda Korneel Axmedu Cabdiraxmaan ayaa sheegay in Maxamed Bazoum iyo dadka la socda sidoo kale lagu soo oogi karo dembiga ay ku waxyeeleeyeen ammaanka Nijeer. Madaxweynihii hore iyo qoyskiisa ayaa xabsiga lagu hayay tan iyo markii militariga dalkaasi ay xukunka la wareegeen dabayaaqadii bishii Luuliyo. Ugu yaraan 30 qof ayaa lagu soo warramayaa in lagu la'yahay waqooyiga dalka Myanmar kadib markii ay dhoobo ku soo duntay goob ay macdan ka qodanayeen. Waxaa socda gurmad iyo baadigoob. Tan ayaa ka dhacday dhul buuraley ah oo fog oo ka tirsan gobolka Kashiin. Badbaadayaashu waxay tilmaameen inay ku soo fakadeen derbi dhoobo ah, dhagaxyo iyo biyo daadad ah. Boqolaal kun oo qof oo ka kala yimaada dhammaan dalka Myanmar ayaa u soo shaqo taga macdan qodasho sharci darro ah oo aaggaas ku taal. Dhulgo iyo daadad ayaa ku dilay ugu yaraan 29 qof gobolka Himachal Pradesh ee waqooyiga dalka Hindiya. Qaar ka mid ah dadka dhintay ayaa ku jiray macbad ku burburay caasimadda gobolka Shimla. Samatabixiyaashu waxay isku dayaan inay soo saaraan kuwa weli ku hoos jira burburka. Mas-uuliyiinta deegaanka ayaa ugu baaqay shacabka inay guryahooda ku nagaadaan maadaama la filayo inuu roob da'o. Iskuullada iyo xafiiska ayaa weli xidhan. Qiimaha lacagta Ruushka ayaa doolarka hoos uga dhacday 100 rubul, taas oo ah heerkii ugu hooseeyey ee ay gaadho muddo 17 bilood ah. Qiimaha rubulka ayaa hoos u sii dhacayay tan iyo bilowgii sanadkan. Waxa ay wajahday cadaadis iyadoo badeecadaha la soo dejinayo ay si dhaqso ah uga saramareen kuwa la dhoofiyo iyo qarashka militariga oo sii kordhaya dagaalka ka socda Ukraine awgii. Qiimaha rubulka ayaa si xoog leh u ruuxmay islamarkiiba kadib duulaankii Ruushka ee sanadkii hore oo ahayd hoosudhicii u horreeyey ka hor inta uusan dhicin korukac uu caawiyey sare ukaca qiimaha saliidda iyo gaaska. Ra-iisul wasaaraha cusub ee kumeel gaarka ee Bakistan ayaa maanta loo dhaariyey xafiiska. Anwarulxaq Kakar waa senatar caan ah oo laga soo doorto gobolka Balochistan, waxaana loo doortay inuu noqdo ra-iisul wasaare kumeel gaar ah kadib markii uu dhammaaday xilligii dowladda Shehbaaz Shariif Khamiistii. Anwar Kakaar ayaa kormeeri doona doorashada guud ee soo socota oo ku beegan ka hor bisha Nofembar ee sanadkan. Si kastaba haatee, jadwalkan ayaa laga yaabaa inuu isbedelo kadib markii dhowaan uu guddiga doorashadu ku dhawaaqay in dib loo habeeyo si loo muujiyo xogtii tirakoobka ee ugu dambeysay. Ugu dambayntiina, hay-adaha xuquuqda aadanaha ayaa ku dhaleeceeyey mas-uuliyiinta dalka Masar ka gaabinta inay baaraan ama cidnaba ku soo dacweeyaan dilka boqolaal taageerayaasha ururka Ikhwaanulmuslimiin ah oo dhacay 10 sano ka hore oo maanta ku beegnayd. Ilaa 1500 oo qof ayay ciidamada ammaanku toogasho ku dileen waxaa loo yaqaano xasuuqii Raabica, xilli ay isku dayeen inay kala eriyaan dibadbax ay isugu yimaadeen taageerayaasha madaxweynihii talada laga tuuray Maxamed Mursi. 5 sano ka hor, baarlamaanka Masar ayaa meel mariyey sharci in la dacweeyo ka ilaalinaya saraakiisha ku lug lahaa dhacdadan. Hay-adaha xuquuqda aadanaha ayaa ku tilmaamay dilwadareedkii ugu xumaa ee mudaharadayaal loo geysto taariikhda casriga ah ee dalka Masar.
Aad ayuu u mahadsan yahay Axmed Yuusuf Cadceed oo inala socodsiinayay qodobada wararka caalamka ee BBC da. Xilligan la joogo weli waxaad nagala socotaan laanta af Soomaaliga. Qodobada kale inoo soo socda ee aad goor dhow maqli doontaana waxaa ka mid ah:
Maanta waxay ahayd maalin aad u qaaliya. Waa maalin kulmisay labadii xildhibaan. Waxaa kalay tahay maalin ay xafladoodii ugu horreeyey isku jirka ahayd ay ku qabtaan xaafadda Soomaalidu ugu badan tahay. Halkan Soomaali aad u fara badan baa degan, weliba xaafadan Dixville. Taasi waxay tusaysaa in ay Soomaali fara badan oo gobolkan Alberta degan iyo magaaladan Edmonton.
Waa warbixin la xiriirta qaar ka mid ah Soomaalida ku nool magaalada Edmonton ee dalka Canada oo ka cabanaya dhibaatooyin ay ka mid yihiin xagga shaqooyinka iyo guryaha. Hase yeeshee markan, sida warka caalamkaba aad ku maqlayseen, taliska militariga ee afgembiga kula wareegay dalka Niger ayaa sheegay inay ururiyeen cadeymo ku filan oo ay dacwad ugu soo oogi karaan madaxweynihii xilka laga tuuray ee Maxamed Bazoum, eedaas oo ah inuu galay khiyaano qaran. Afhayeen u hadlay taliska oo la yidhaahdo Cornel Meja Amao Abdiraxmaan ayaa waxa uu sheegay in Mr Bazoum iyo dadkii la mowqifka ahaa ay sidoo kale kusoo oogi karaan dacwad ah inay wax u dhimeen ammaanka Niger. Madaxweynihii hore iyo qoyskiisa ayaa xiran tan iyo markii militariga dalkaas ay xukunka la wareegeen dabayaaqadii bishii Julaay ee sanadkan. Warkan waxaa noo faahfaahinaya Axmed Yuusuf Cadceed.
Tani waa astaantii ugu dambeysay ee ciidamada militarigu ay ku doonayaan inay iskaga caabiyaan cadaadiska caalamiga ah ee lagu doonayo in xukunka dib loogu soo celiyo madaxweyne Maxamed Bazoum. Waxa uu ku xidhan yahay qaybta hoose ee qasrigiisa tan iyo markii ay ciidamadu afgembiyeen 3 toddobaad ka hore. Maxamed Bazoum ayaa niyad ahaan wanaagsan, inkastoo lagu hayo xaalad adag, sida uu dhakhtarkiisu sheegay mar uu booqday. Booqashadii Sabtida ayaa la ogolaaday iyadoo ay sii kordhayaan dalabaadka caalamiga ah ee ku aadan sii deynta Maxamed Bazoum, laakiin calaamad muujinaysa in mowqifkooda ay ku sii adkaysanayaan ayay militarigu ku sheegeen war-saxaafadeed ay soo saareen oo laga akhriyey telefishinka dowladda, taas oo ah inay ururiyeen cadeymo lagu dacweynayo madaxweynihii xilka laga qaaday iyo dadkii la shaqayn jiray ee gudaha iyo dibaddaba, oo ah inay ku kaceen khiyaano qaran islamarkaana ay wax u dhimayaan amniga gudaha iyo dibaddaba ee Niger. Ma aysan bixin faahfaahin dheeraad ah. Maxamed Bazoum oo 63 jir ah ayaa lala haystaa xaaskiisa iyo wiilkiisa, waxaana sii kordhaya walaacyada laga qabo caafimaadkooda. Jenaraal Cabdiraxmaan Shiayni oo ah madaxa qaybta ilaalada madaxtooyada ayaa ku dhawaaqay inuu yahay hoggaanka cusub ee Niger 26-kii Luulyo kadib markii uu afgembiyey. Urur goboleedka Galbeedka Afrika ee ECOWAS ayaa ku hanjabay inay qaadi doonaan tallaabo militari oo ay ku doonayaan inay kaga hortagaan afgembiga, balse ilaa hadda ma aysan fulin hanjabaadooda. Hogaamiyaasha afgembiga sameeyey ayaa ka digay inay iska difaaci doonaan faragelin kasta. ECOWAS ayaa sidoo kale cunaqabatayn ku soo rogtay ciidamada militariga ah oo ay ku jirto inay korontada ka jaraan dalka Niger. Arrintan ayaa sababtay in magaalada caasimadda ah ee Niamey iyo magaalooyin kale oo waaweyn ay gebi ahaanba mugdi galaan. Sabtidii, wafdi sare oo culamaauddiin muslimiin ah oo ka socday dalka Nigeria oo ay jaar yihiin ayaa kula kulmay magaalada Niamey hogaamiyaasha ciidamada xoogga dalka si ay u dhexdhexaadiyaan xiisadda. Ra-iisul wasaaraha la magacaabay ee militariga Cali Maxamani Lamine Zeine ayaa sheegay inuu ku rajawen yahay in wadahadallo lala galo ECOWAS oo ay dhici doonaan maalmaha soo socda si looga wada hadlo sidii cunaqabatayntana looga qaadi lahaa, ayuu yidhi. Afhayeenka ciidamada Colonel Major Amadu Cabdiraxmaan ayaa bayaan ka akhriyey telefishinka qaranka.
Dowladda Niger ayaa ilaa ay hadda soo ururisay cadeymaha laga maarmaanka u ah in lagu dacweeyo madaxdii awoodda lahayd ee heer qaran iyo heer caalami ah, madaxweynihii xilka laga tuuray iyo gacanyarayaashiisii gudaha iyo dibaddaba, taasoo ah inay ku kaceen khiyaano qaran iyo inay wiiqeen amniga gudaha iyo dibadda ee dalka Niger kadib markii ay waxyaabo isweydaarsadeen madax shisheeye iyo madaxda ururada caalamiga ah.
Afgembiga Niger waxa uu ekaa mid la mid ah qabsashadii Burkina Faso iyo Mali oo deris la ah, iyadoo ay jirto kacdoon islaami ah iyo saamaynta sii kordhaysa ee Ruushku uu ku leeyahay gobolka ballaaran ee Saaxil, iyagoo adeegsanaya kooxda calooshadu shaqaystayaasha ah ee Wagner. Inkastoo la haysto, haddana Maxamed Bazoum waxa uu suurto gashay inuu wargeyska Washington Post ku daabaco muuqaal uu ku sheegayo in uu la haysta yahay, afgembigana uu cawaaqib xun ku yeelan doono dalka Niger, gobolka iyo guud ahaan adduunka. Maxamed Bazoum ayaa lagu soo warramayaa inuu lumiyey xaddi miisaankiisa ah walwalka awgii, halka wiilkiisa oo 20 jir ah ay la soo deristay xaalad caafimaad, misna loo diiday inuu daryeel caafimaad helo. Madaxa xuquuqul insaanka ee Qaramada Midoobay Volker Türk ayaa ku tilmaamay xaaladda xabsiga mid ka baxsan bini'aadanimada, xadgudubna ku ah sharciga caalamiga ah ee xuquuqul insaanka. Gabadhiisa Zaziya oo 34 jir ah Oo fasax ku joogtay Faransiiska intii uu socday afgembiga ayaa u sheegtay wargeyska Guardian ee ka soo baxa Boqortooyada Ingiriiska toddobaadkii hore in aabbaheed, hooyadeed iyo walaalkeed aanay haysan biyo nadiif ah iyo koronto, islamarkaana ay ku nool yihiin bariis iyo baasto oo keliya. Maxamed Bazoum ayaa la arkay hal mar tan iyo markii la afgembiyey, waxaana sawir laga soo qaaday kadib markii uu la kulmay hogaamiyaha dalka Jaad, Maxamed Idriis Debi. Maxamed Idriis ayaa la kulmay labada dhinacba, maamulka militariga iyo madaxweyne Maxamed Bazoum, waxyar kadib afgembiga, isagoo isku dayaya in wadahadal lagu xaliyo xiisadda.
Mahadsanid, Axmed Cadceed. Markana sheeko ka duwan wararkii cuslaa iyo warbixinadii aad soo dhegeysateen, dhegeystayaal. Ubax Xasan oo ah gabar asalkeeda Soomaaliya kasoo jeeda ayaa waxay soo jiidatay warbaahinta dunida kadib markii basbaas ay samayso uu hadalhayn badan dhaliyey, aadna looga hadlay. Ubax oo ah gabar dharka xayeysiisa waa milkilaha shirkadda Ubax Hot oo soo saarta basbaas diyaarsan, waxaana basbaaskeeda looga hadlay majalaha, waa majadal, raalli ahaada, waa majaladaha caanka ah ee Oprah Daily, Forbes iyo Vogue iyo qaar kaloo badan. Haddaba sida basbaaskeeda u caan ku noqday iyo waxyaabaha ay Ubax ka samayso basbaaska ayaan weydiiyey Faadumo Macan Abuukar oo gabadhan sheekadeeda si dhow ula socotay. Faadumo.
Kowsare, gabadhan sidoo kale waa jilaa, waxaana aad loogu yaqaanaa musalsalka The Real Housewives of New York City. Ma aqaan inaa mar aragtoo daawatay. Marka gabadhan waxa ay sheegtay in sababta ku dhalisay ganacsiga basbaaska inay kusoo biirtay iyadoo ah gabar caan ah oo aada loo yaqaano, aan iraahdee ganacsiga cunada, gaar ahaana suuqa basbaaska, ganacsiga cunada, Kowsare, iyo ganacsiyo kaloo badanba ragga aad loogu yaqaanaa. Marka waxaa gabadhan ay sheegtay in markeedii hore ay dhibsatay, waa sida fakarka uu ugu soo dhacay, inay dhibsatay isku cunida kalluun iyo weliba qudrad la huuriye keligood, waxayna si gaar ah u tuman jirtay basbaas, sida dee Soomaalida ay inta badan sameeyaan, basbaas iyo toon iyo cusbo la isku tumay. Kadibna weel intay kusoo shubtay waxay usoo qaadan jirtay miiska cashada oo saaxiibadeed kale ay halkaas ku wada casheeyaan. Arintan waxa ay sheegtay inay ka keentay xusuusaha yaraanteedii, oo sida Soomaalida inta badan lagu yaqaano mar walba guryahooda basbaas laga sameeyo. Dadka qaarna waa ay karsadaan basbaas shidniga, dadka qaarna isagoo ceeriin ah ayay liin iyo cusbo iyo ku daraan. Marka gurigeeda ku yaala magaalada New York ee dalka Mareykanka ayay Ubax ku sameysay basbaaska markii ugu horeysay. Si lamid ah sida dadka dharka xayeysiiya, waxay cuntaa cunno caafimaad leh, waa halka ay ka keentay qudrad iyo weliba kalluun la huuriye keligood. Dhadhan waa ay la yeelan waayeen, ayay tiri. Kadibna waxa ay hindistay inay basbaas ku cunto.
Faadumo, marka gabadhan basbaaska ay samayso muxuu ka kooban yahay, sideese u sameysaa?
Kowsare waxa ay sheegtay inay isku shiido barbarooniga jaalaha ah, kan cagaarka ah mahaya, waa midka jaalaha ah, xoogaa yaanyo ah amaba tamaandha xabuub sida dadka qaar ay u yaqaanaan, iyo basbaas. Marka markii hore waxa ay ku sameyn jirta gurigeeda, waxa ayna dooneysa inay saaxiibadeed iyo familka bal ay tijaabiyaan in ganacsi socon kara uu yahay iyo in kale. Marka saaxiibadeed markii ay u geysa aad ayay u jeclaadeen. Dadka qaarna inta ay dhadhankiis ka helaan waxay dhihi jireen, "Waa maxay waxa aad markaasi isku dardartay?" Markii horena Kowsare waa ay ka baqaysay inay daahfurto shirkadeeda Ubax Hot ay u bixisay, haddana kama aysan shakin hadafkeeda. Waxa ay tiri markaasi aad ayay markii kadib ugu hamisay in ganacsigan ay daahfurto, waa ayna ku guuleysatay.
Marka basbaaskeeda sidee u caan ku noqday gabadhan?
Ubax waxa ay sheegtay in mid ka mid ah saaxiibadeed uu ganacsigeeda gaarsiiyey haweeneyda aad taqaano ee caanka ah, Oprah Winfrey, oo haweeney caan ah oo soo jeedisa barnaamijka The Oprah Winfrey Show, waxaana basbaaskeeda lagu soo daray liiska waxyaabaha ay ka hesho Oprah. Sida dadka qaar ay sheegeen, Kowsare, wax fudud ma ahan in lagu soo daro liiska waxyaabaha ay haweeneydaas micnaha ka hesho. Markaas Kowsare Ubax waxay tiri, "Waxaan dareemay inaan ku guuleystay sida Oscar Waa abaalmarinta ha anigoo matalaya, ayay tiri, ganacsatada yaryar. Waxa ay sheegtay in marnaba aysan maleysan karin in basbaaskeeda uu gaaray Oprah. Xilliga ay ganacsigan bilaabeysana waxa ay ahayd xilligii aadka uu socday coronavirus. Marka waxa ay tiri, waxaan u malaynayay inaan 100 xabo oo kaartoon ah aan sameeyo, kadibna aan saaxiibada iyo qoysaska un aan iska siiyo, laakiin marka basbaaskeeda ay dadkii aad ay usoo dalbadeen, waxa ay tiri, waxaan awoodi waayaba inaan guriga ku sameeyo dalabaadka. Kadibna waxaa u suura gashay inay ganacsigeeda ballaariso.
Faaduma, intaadan soo gabagabayn, bal taariikh kooban oo Ubax ku saabsan wax nooga sheeg.
Kowsare, gabadhan waxa ay asalkeeda kasoo jeedaa Soomaaliya oo ay ku dhalatay. Markaas sanadkii 1991-kii ayay usoo wareegeen iyadii qoyskeeda dalka Etoobiya, kadibna waxay u guureen Canada iyadoo 15 jir ah. Qoyska Ubax, sida dad badan oo muhaajiriin ah, marka ay dalalka ay galaan Yurub amaba Canada iyo Mareykanka, waxaa ku adkaata inay hooy helaan. Marka qoyskeeda waxay in muddaa ku noolaayeen banaanada oo gurya la-aan ayay ahaayeen. Kadibna waxaa markaasi aad ay u dhibsatay qabowga, waxaa ku dhacay inay la qabsan weyso dhaqanka dadkaasi. Kadib iyadoo magaalada Toronto joogta ayay Ubax ayay waxay bilowday inay dharka xayeysiiso oo u suura gashay inay ku biirto mihnada dhar xayeysiinta. Kadibna waxa ay usoo wareegtay magaalada New York ee dalka Mareykanka oo haatan ay markaasi ku nooshahay.
Dood cilmiyeed ay isugu yimaadeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo aqoon-yahano ayaa lagu qabtay magaalada Columbus ee gobolka Ohio ee dalka Mareykanka. Kulanka oo uu ka qayb galay wasiirka amniga gudaha Soomaaliya Maxamed Axmed Sheekh Cali Doodishe ayaa si gaar ah diiradda loogu saaray caqabadaha amniga iyo midka dhaqaale ee xilligan ka taagan Soomaaliya. Siyaad Saciid Saalax ayaa warbixintan nooga diyaariyey.
Goobtani waa hoteelka Hilton ee magaalada Columbus ee gobolka Ohio. Waxaa looga doodayay arrimaha danta u ah Soomaaliya. Waxaa gogosha dhigay Bulsha Trust, waa macadka cilmi baarista iyo howlgalka siyaasadda madaxa bannaan oo diiradda saara ka hortagga colaadaha rabshadaha wata, dhisidda nabadda iyo horumarka Geeska Afrika. Bulsha Trust waxay goobtan isugu keentay 2 cisho wasiire hore iyo kuwa hadda shaqeeya, sida amniga hadda, qorsheynta qaranka hore, gaashaadhigga hore, maaliyadda hore, shaqada iyo arrimaha bulshada hore, haweenka hore, waxbarashada hore, taliyayaal ciidamada hore, aqoon-yahano dhaqaalaha ku gaamuray, xildhibaano hadda iyo kuwa hore. Waxayna ka doodayeen xaaladda amniga, dhaqaalaha iyo siyaasadda ee Soomaaliya. Dooduhu waxay u badnaayeen deyn cafinta iyo dagaalka Shabaab lagula jiro. Wasiirka amniga Soomaaliya Maxamed Axmed Cali Doodishe ayaa sheegay ama bogaadiyey kacdoonka shacabka, sheegayna in dowladda ay tustay awoodda Shabaab.
Waxaad ogtihiin dagaalka lagula jiro khawaarijta Al-Shabaab suuragal ma noqon lahayn, guulaha laga gaarina ma suuragali lahayn haddii kacdoon bulsho uusan jirin. Kacdoonkaas isaga ah oo ka curtay gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedka Hirshabelle waxa uu ku baahay qaybo aad u ballaaran oo Soomaaliya ka mid ah. Taas waxay keentay oo suuragelisay in bulshada Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed ay ku qancaan inay suuragal tahay waqti kooban oo ka dhow intii la filayay inay kaga adkaadaan Al-Shabaab.
Wasiirku waxa uu sheegay in ciidamada ajanabiga ee Soomaaliya ku sugan ay safarkoodii bilaabeen, ciidamada Soomaaliyana lagu kalsoonaan karo xilligan.
Tihiin diyaargarow aad weyn ayaa lagu jiraa, kaasoo ah in dowladda Soomaaliyeed ay la soo wareegto mas-uuliyaddii kaga aadanayd amnigeeda, ciidamadiina la jooga oo ATMISna ay dhowaan bixi doonaan haddii la yidhaahdo. Bisha Disembar 2024-ka Soomaaliya waxay si toos ula soo wareegi doontaa mas-uuliyadda ka saaran amnigeeda cir iyo dhul iyo bad intaba. Bixitaanka wuu bilowday bishii Juun, waxaa baxay 2,000, Sebtembar waxaa bixi doona 3,000. Sidaas ayay qayb qayb ugu bixi doonaan.
Madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa qaba fakar taa ka duwan oo ah in awoodda Shabaab ee xilligan uu yahay mid laba jebaarmay.
Waxaan rabaa marka inaan sheego, Shabaab xoog buu leeyahay maanta. They're strong. Ilaa intay jireen abuurmeen ilaa hadda maanta ugu xoog badan yihiin. Realityga in la sheego waayo. Shabaab dhul badan bay joogaan. Dowladdu lacagta ay qaadato aruuriso mid ka badan bay aruurisaa. Wadaadadan qaylqayliyahay Shabaab kama hadlaan.
Aqoon-yahan Cabdiqani Xuseen Xaaji Hiirad oo cilmiga dhaqaalaha bartay kana mid ah kooxda deyn cafinta ee Soomaaliya ayaa ka hadlay in siyaasadda iyo deyn cafinta la kala saaro.
Xubnaha ka ah dowladda federaalku door ayay ku leeyihiin, door weyn. Siduu sharaxaya Cabdiqafaar, waxa uu noo sheegay 14 triggers ayuu noo sheegay, 14 shuruudood oo la rabo inaynu oofino ayuu inoo sheegay. Waxaa ka mid ah wasaaradda caafimaadka federaalka iyo wasaaradaha caafimaadka ee dowlad goboleedyadu waa inay isla shaqeeyaan, wasaaradaha waxbarashada waa inay isla shaqeeyaan, customska waa in harmonization lagu sameeyaa, containerka ka imanaya China Muqdisho imanaya ama Boosaaso tegaya ama Kismaayo tegaya waa in same way loo cashuuraa. Waxaasoo dhan runtii dowladda federaalka iyo dowladaha ka ah dowladda xubnaha ka ah way ka heshiiyeen, laakiin dowladda federaalku waxay kaloo aad isugu daydeen. Again, anigu waxaan rabaa inaan kala saaro arrinta siyaasadda iyo arrinta deyn cafinta, in la kala saaraa fiican. Waxalaal wixii dhaqaale ku saabsan iyo waxaa wixii ku saabsan siyaasad, decoupling waa in lagu sameeyaa, la kala saaraa. Marka dowladda federaalku runtii way isku dayday. Dabcan waad ogtihiin hadda xurguf ayaa soo kala dhex gashay dowladda Puntland iyo dowladda federaalka, oo waxyaale waa la isku diidan yahay suu sheegay Professor Xuseen Warsame. Haddana runtii dowladda federaalka waxay rabtaa inaan loo nagaanin dowlad federaal runtii rabtaa inay carqaladayso arrinta deyn cafinta.
Codkaas ayaa u dambeeyey warbixintii uu Minnesota kasoo diray Siyaad Siciid Saalax. Markana qaar ka mid ah bulshada Soomaalida ah ee ku nool magaalada Edmonton ee dalka Canada ayaa sheegay inay wajahayaan caqabado la xiriira arrimaha sharciga, shaqooyinka iyo guriyeynta. Cabashadooda ayay sheegeen inay u gudbiyeen xildhibaanada laga soo doorto magaaladaas oo uu nin Soomaali ka mid yahay. Wariye Duraan Xasan Yare ayaa warbixintan Canada kasoo diray.
Here in Edmonton Griesbach, building social housing units.
Blade Jarle oo ah xildhibaanka xaafadda Edmonton Griesbach ku matala dowladda dhexe ee dalka Canada iyo xildhibaan Shariif Xaaji oo ah xildhibaankii ugu horreeyey oo Soomaaliya oo ka mid noqda baarlamaanka dowlad goboleedka Alberta ayaa kulan la qaatay bulshada ku nool xaafadda Dixonville oo ka mid ah xaafadaha ay ku nool yihiin Soomaalida ugu badan ee degan Edmonton. Isu imaatinkan oo ah kii ugu horreeyey oo noociisa oo kale ah oo ay isugu yimaadaan xildhibaanadan iyo dadka degan xaafadan ayaan wax ka weydiiyey Qadar Jaamac oo ah guddoomiyaha jaaliyadda Somaliland ee gobolka Alberta.
Maanta waxay ahayd maalin aad u qaaliya. Waa maalin kulmisay labadii xildhibaan. Waxaa kaloo tahay maalin ay xafladoodii ugu horreeyey isku jirka ahayd ay ku qabtaan xaafadda Soomaalidu ugu badan tahay. Halkan Soomaali aad u fara badan baa degan, weliba xaafadan Dixville. Taasi waxay tusaysaa in ay Soomaali fara badan oo gobolkan Alberta degan iyo magaaladan Edmonton inay ku xidhan yihiin oo ay doonayaan MP-goodii iyo MLA-goodii, labadii xubnood ee baarlamaanka ku matalayay, tii federaalka ahayd iyo tii gobolkuba, inay u yimaadaan ay u mahadnaqaan iyaga iyo bulshada kale ee u codaysay.
Marka laga yimaado bulshooyinka kale, muhiimadda kulankan uu leeyahay Soomaalida?
Soomaalidu muhiimadda uu leeyahay waxa weeyaan inay had iyo jeer Soomaalidu la kulanto oo ay ogaadaan xuquuqda ay leeyihiin marka ay timaado codayntu. Markay codayntu timaado ay doortaan qofka ay doonayaan ee uu kursiga ku fadhiisto, waxaa muhiimaddu ay tahay inay ogaadaan Soomaalidu waxay xaq ugu leeyihiin ninka xaafadoodaasi matala, hadday tahay heer gobol iyo hadday tahay heer federaal. Dhibaatooyin badan oo xagga sharcigaa baa jira. Dad fara badan oo waxaa jira faamiliyadoodii ka maqan yihiin oo weli qaxootigii iyo wadamadii kale qaxootiga ku ahaayeen ay sugayaan. Shaqaalaysiinta ka mida dhalinyarada, waxaa ka mid a shaqaalaysiinta dadka ku matalaya dadka xafiiskooda fadhiya. Waxaa ka mid a qof citizenshipkiisii uu ka raagay intuu xoreeyey oo ama 4 sano ama 5 sannadood sugaya. Waxaa ka mid a xagga shaqaalaysiinta oo ay aada ugu dhiban yihiin dadka cusub ee yimaada. Waxaa ka mid a in Sida dowladda hoose oo kale, dadka Soomaalida u shaqeeya ay aad aad ugu yaryihiin. Waa arrimahaasi arrimaha muhiimka ah.
Sidoo kale dadkii aan kula kulmay goobta ee aan wax ka weydiiyey isu-imaatinkan waxaa ka mid ahaa Deeqa Aadan Cabdi oo intii muddo ah ku noolayd magaalada Edmonton ee gobolka Alberta.
Muhiimadda kulankan horta aad uu noo anfacay inaan la kulanno xildhibaanka anaga aan soo dooranay oo xaafadeena matalo iyo kan federaalkaba. Ka Soomaali ahaan waxyaabo badan anaga u baahannahay.
Xildhibaan Shariif Xaaji oo ka hadlay goobta ayaa sheegay inay dhegaysteen dalabka dadka xaafadda ayna hordhigi doonaan baarlamaanada ay kala matalaan.
Kulanku wuxuu ahaa kulan aniga oo ah xildhibaanka gobolka iyo xildhibaanka xaafadda laga soo doorto ee dowladda dhexe, Blake Desjarlais ninka la yiraahdo, ayaa kulanka qabanqaabiyey. Hadafkeenagu wuxuu ahaa, muhiimadda waxay noo ahayd in aan la hadalno dadka xaafadda degan, annaga ayna doortan ku matalno dowladda dhexe iyo dowlad goboleedkaba, islamarkaasna aan dhegaysano arrimaha iyadoo noloshooda saameynta ku leh, oo runtii ay tahay in aan labadanaba aan u kala geyno labada gole, si maxaa la yidhaahdaa dowladdu markaasi ay waajibaadkeeda u gudato. Sidaad la socotid, wax badan baa runtii nolosha dadka iska bedelay. Inta badan waxyaabaha aan maqlayno waa sicir bararka. Waxyaabaha dadku ay noo sheegayaan oo aan runtii dhegaysanayno, aan rabno dowladdu inaan kula xisaabtano waxna ay ka qabato, waa guryaha ama guryeynta oo runtii sicirkooda uu cirka isku shareeray.
Inkastoo xildhibaanadu ay ballan qaadeen in dalabka iyo caqabadaha haysta dadka xaafadda ay horgeyn doonaan baarlamaanada dalka Canada, haddana lama oga in dalabka bulshada uu suu yahay u fuli doono. Waxaana arrintan ku soo aadaysaa iyadoo Canada waayadan ay ka jiraan dhibaatooyin badan oo la xiriira xagga sicir bararka, shaqo la'aanta iyo guryeynta.
Duraan Xasan Yare waa uu mahadsan yahay oo warbixintaasi inala socodsiinayay. Dhegeystayaal, waxaan soo gaarnay qeybihii ugu dambeeyey barnaamijkeena.
Ka dhagaysa BBC Somaali mobilkaaga, raadiyaha iyo onlineka bbcsomaali.com.
Oo aad tahay dhegeystayaal, markana toddobaadkan waxaa dib u bilowday horyaalka Ingiriiska ee Premier League. Kulamadii ugu dambeeyey, natiijooyinkii kasoo baxay waxaa inoo hayaa waryaheena ciyaaraha ee Ibraahim Geedow Cawaale oo warbixintan magaalada London kasoo diray.
Toddobaadkan, gaar ahaan Sabtidii iyo Axaddii iyo weliba Jimcadii, waxaa dib u bilowday horyaalka Ingiriiska ee Premier League xilciyaareedkan cusub ee 2023-2024. Kooxda horyaalka ku guuleysanaysay saddexdii sano ee ugu dambeysay, Manchester City, ayaa horyaalka lagu bilaabay guul weyn ayayna ku bilaabatay kadib markii 3-0 ay ku garaacday kooxda xilciyaareedkan soo dallacday ee Burnley oo kusoo guuleysatay horyaalka heerka labaad, uuna tababaraya kabtankii hore Manchester City, Vincent Kompany. Goolasha City laba ka mid a waxaa dhaliyey Erling Haaland oo goollalinta sanadkii hore ku qaaday 36 gool oo Premier League ah. Kooxda kaalinta labaad gashay Arsenal ayaa sidoo kale guul ku bilaabatay kadib markii Sabtidii 2-1 ay ku garaacday kooxda Nottingham Forest kulan ay ku ciyaareen garoonkooda Emirates. Xidiga Bukayo Saka ayaa mid ka mid ah goolashuu dhaliyey kooxda Arsenal, waxaana Arsenal iyo City mar kale u muuqanayaan in sanadkan ay ku dagaalami doonaan ku guuleysiga horyaalka Ingiriiska. Sidoo kale kooxda kaalinta saddexaad gashay xilciyaareedkii hore Manchester United ayaa ah kooxda keliya aanan ciyaarin toddobaadkan, waxayna caawa la ciyaareysaa kooxda Wolverhampton kulankooda ugu horeeya Premier League. Kooxda Newcastle oo kaalinta afraad ku dhameysatay xilciyaareedkii hore ayaa hadda horyaalka ku hogaaminaysa kala duwanaanshiyaha goolasha kadib markii 5 gool iyo gool ay ku garaacday kooxda Aston Villa oo xilciyaareedkii hore heer sare ku dhameysatay, gaartayna tartamada Yurub oo sanadkan ay ka qaybgalayso Europa League. Waxaana Newcastle ay ku bilowday xilligan horyaalka wacdarro cusub. Sidoo kale kooxda Brighton ayaa ka mid ah kooxaha guulaha weyn gaaray oo sanadkii hore wacdarro dhigtay, waxayna 4-1 ku garaacday kooxda Luton oo ah koox ku cusub Premier League markeedii ugu horreysayna abid ciyaareysa koobkan Premier League markii magacan loo bixiyey 1992-dii, waxaana lagu soo dhoweeyey guuldarro weyn markii 4-1 looga adkaaday. Kulankii ugu adkaa toddobaadkan kulamada furitaanka waxa uu ahaa kulankii ka dhacay Stamford Bridge oo kooxda Chelsea ay kusoo dhaweysay Liverpool. Labada kooxood waxay ka mid yihiin kooxaha waaweyn ee horyaalka Ingiriiska ee Premier League ee loo yaqaano lixda sare. 1-1 ayay ciyaartooda ku dhammaatay. Chelsea waxaa tababaraya Mauricio Pochettino ah macalin cusub, islamarkaana horey u tababari jiray kooxda Tottenham. Goolka Chelsea waxaa u dhaliyey difaacooda Disasi, halka Liverpoolna uu goolka u dhaliyey xidiga Diaz oo ay la hormareen. Mohamed Salah ayaa gool laga diiday, sidoo kale Chilwell ayaa gool VAR-ka ay ka tuureen. Sidoo kale horyaalka waxaa u muuqdaa mid wacdaro leh, iyadoo sidoo kale kooxda Brentford iyo Tottenham ay 2-2 galeen. Tottenham uu ka tegay kabtankoodii Harry Kane oo 10kii sane ee lasoo dhaafay wacdaro dhigayay, sidoo kalena macalin cusub uu tababarayo oo lagu magacaabo Ange Postecoglou. Kooxaha kale ee horyaalka dhinaca hoose kaga jira waxaa ka mid a Palace oo 1-0 kaga badisay Sheffield.
Fulhamna waxay 1-0 dirtay kooxda Everton. Bournemouth iyo West Hamna 1-1 ayay ku dhamaysteen. Premier League sanadkan waxaa lagu ciyaari doonaa sharciga cusub ee dhinaca daqiiqadaha, kaasoo daqiiqado badan lagu dari doono ciyaarta qaybteeda hore iyo dhammaadkeedaba, islamarkaana la celin doono daqiiqad kasta oo kubaddu ay garoonka banaanka uga baxdo. Sidoo kale ciyaartooyda iyo garsoor tababarayaasha ayaa iyaguna jaalayaal la siin doonaa haddii laga dareemo astaamo muujinaya waqti dhumis iyo in ay garsooraha la murmaan. Ibraahim Gedo Cawaale, BBC, London.
Waa hagaag, aad ayuu u mahadsan yahay Ibraahim Geedo Cawaale oo inala socodsiinayey wararkii ugu dambeeyey ee horyaalka Ingiriiska ee Premier League oo toddobaadkan dib u bilowday. Dhegeystayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa guud ahaan barnaamijkii Dunida iyo Maanta oo Saciid Xasan Anteno uu soo saaray, anigoo ah Kawthar Maxamed Cabdulaahina aan idinla socodsiinayey. Dhanka farsamada waxaa inoo hayay Xabad. Tan iyo intaan hawada dib ugu kulmi doono 7da aruurnimo hadduu Eebaha awoodda leh yiraahdo, dhegeystayaal, inta ka horeysa waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo. Waxaad sidoo kale warar kale ka heli kartaan bogga internetka ee bbcsomali.com.